Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa gacanteeda midig fadhiya wariye Cabdiqani Bashiir Xuseen. Waxaad inooga warantaa, Cabdiqani, faahfaahinada kasoo baxaya dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda ku dhex maray duleedka degmada Afgooye.
Waa mahadsantahay, Feyruus. Wararka aanu ka helayno qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Afgooye, waxa ay kusoo waramayaan in cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo halkaasi marayay in weerar dhabagal ah ay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka waxaa la sheegay in loo adeegsaday hubka culus iyo kuwa fudud, waxaana la sheegay in ku dhowaad saacado in halkaasi rasaas xoogan iyo jugta culus laga maqlayay. Waxaa kaloo wararku ay tibaaxayaan in weerarku uu jiro khasaaro soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan ilaa iyo hadda la ogeyn. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi xaaladdu ay haatan kacsan tahay. Maamulka gobolka iyo kan degmada oo Shabeelle ay xiriir la sameysay si aanu wax badan ugu ogaano waa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan. Ha yeeshee, saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan ee gobolka Shabeellada Hoose ku sugan oo Shabeelle ay la xiriirtay waxa ay sheegeen in weerarku uu ahaa mid dabagal ah, ay islamarkaasna ay ciidamadu u suura gashay inay iska caabiyaan dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Waxaana uu sargaalkaasi Shabeelle u sheegay in ciidamada dowladda ay ku baxeen deegaanka ay wax ka dhaceen, haatanna ay socdaan gurmasho labada dhinac ah.
Waad mahadsan tahay, wariyeena Cabdiqani Bashiir. Wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan wixii kusoo kordha. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo safiirka Sweden ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa soo jeedinaya wariyeena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sweden ee Soomaaliya, Stephen Tillander. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa bogaadiyey kaalinta dowladda Sweden iyo garab istaagga dowladnimo ee xilligan wadaan mas-uuliyiinta dalkaasi. Dhinaca kale, danjiraha Sweden ayaa isla maanta kulan la qaatay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mas-uuliyiinta ayaa iyana dhankooda waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, kaalinta Sweden ee ka qayb qaadashada horumarinta iyo taageerada Sweden ay siiso Soomaaliya. Mas-uuliyiinta golayaasha aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ayaa maalmihii dambe waxay la kulmayeen xubno ka tirsan beesha caalamka.
Duqa Muqdisho ayaa sheegay in ay xoojinayaan ammaanka gobolka Banaadir. Mar kale waxaa inoo waramaysaa wariyeena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa sheegay inay mar walba u taagan yihiin ka shaqeynta dib u dhiska dalka iyo sidii ay usoo celin lahaayeen bilicda magaalada caasimada ee Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale xusay in marnaba aysan ka niyad jabi doonin horumarka dalka, dowladnimaduna waa wax jira buu yidhi.
In beledkeennu uu nadiif noqdo, beledkeennu uu dibudhis helo, bulshadeennu ay noqoto kuwa horu maray oo la tartama dowladaha adduunka kuwooda horu maray. Waxaan doonaynaa, haddii Alla idmo, dalka Soomaaliyeed ee dihin ee barwaaqada ah iyo dadkiisu inay is arkaan oo ay is iimaansadaan ayaan doonaynaa. Waxaan diidannahay in dalkeenna iyo dadkeenna la baabi'iyo, meel aan lagu noolaa karin, meel laga qaxo in laga dhigo, meel loo soo tartamo, la maalgashado, adduunkoo dhan u dalxiis yimaado inaan ka dhigno ayaan rabnaa. Cadowguna taa beddelkeeda ayuu rabaa. Sidaa darteed ballanteennu waxay tahay inaynaan u nuglaan sida cadowgu rabo oo aan adadagnahay hadafkeenna iyo horumarkeenna sidii aan ku gaari lahayn inaan u adadagnahay ayaa la doonayaa. Midaas ayaana idinkula dardaarmaynaa biidni illahi alkariim.
Isagoo hadalkiisa sii wato, Cumar Filish waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho ugu baaqay in si buuxda ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga ee mar walba u taagan nabadgelyada dalka. Waxaana uu sidoo kale xusay in ay marnaba joojin doonin oo ay dib u dhis ku sameyn doonaan goobaha ay burburiyaan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab.
Sida bulshada gobolka Banaadir ay ugu abaabulan tahay, yacni iska qabashada kuwa nabadiidka ah ee mar walba doonaya yacni inay baabi'iyaan qalbiga wanaagsan ee shacabka. Mar kasta oo ay wax qarxiyaan waxay ka dhigan tahay Qalbigu yani shacabku ha niyad jabo ayay ka dhigan tahay. Mar kasta oo aan nal meel surno, oo aan waddo dhisno, oo aan xarun danguuda dhisno, waxay ka dhigan tahay dadka qalbigoodu hay ha noqdo ama heer sare ha noqdo, ha soo noolaado ayay ka dhigan tahay. Dagaalka naga dhexeeya waxa waaye inay dadkayna laayaan, inay beledkeenna dumiyaan, inay meel bahalagaleena ay ka dhigaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya.
Muddooyinkii u dambeeyay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa u muuqday mid faraha kasii baxaya, se yeeshee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay inay wadaan dadaalka sidii ay u adkeyn lahaayeen ammaanka dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta booqday xarunta degmada Howlwadaag. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa ballan qaaday inay soo celinayaan adeegyadii bulshada ay lahayd degmadaasi. Mar kale waxaa waramaya wariyeena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Mustafa Cali Khayre, gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in maamulka degmada ay ka go-an tahay siday dib ugu soo celin lahaayeen adeegyadii bulshada ee degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa u mahad celiyey guddoonka gobolka Banaadir oo maanta xariga ka jaray dib u howlgelinta xarunta degmada Howlwadaag oo kol hore ay burburiyeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Gudoomiye Mustaf ayaa ka codsaday shacabka degmadiisa inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka degmada Howlwadaag si uu hanto guud ahaan amniga degmada.
Waxaan diyaar unahay inaan ku shaqeyno, waxaan diyaar unahay inaan ka shaqeyno dowladnimadii, waxaan diyaar unahay wax walba oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, howl ah ay socday inaan dib u soo celino, aanan ilaashano dhismahan quruxda badan. Sharafay noo tahay, guddoomiye, inaan maanta xarigga nooga jarto, waana ku faraxsannahay. Waa taariikh runtii aysan ilaabi doonin reer Howlwadaag. Sidaad ujeedda, maanta Howlwadaag waxay usoo baxday, bannaanka usoo istaagtay, min ciroole ilaa ciyaal dhammaantood, sidii damaashaadka iyo farxadda maanta ay qabto ay kugu soo bandhigi lahayd, aadna u arki lahayd. Waxaan rajeynaynaa, mudana guddoomiye, waxyaalaha kale oo noo dhimanne inaan ayadana waqtigeeda soo bandhigi doono. Kusoo dhawow mar koowaad iyo mar labaad degmada Howlwadaag, waa kugu soo dhaweyneynaa si uu kugu soo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud.
Al-Shabaab ayaa kol hore u adeegsaday gaari walxaha qarxa gudaha xarunta degmada Howlwadaag, halkaasoo ay burburiyeen dhammaan xafiisyadii degmada Howlwadaag. Muddo kadib maanta ayaa dib loo howlgeliyey.
Saxiixayaasha Galmudug ayaa bilaabay soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulkaasi, sida warkan oo inagu soo gaarsiiyey wariye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Saxiixayaasha Galmudug ayaa bilaabay inay gudagalaan soo xulitaanka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintu waxay timid wax yar uun kadib markii odayaasha dhaqanka siminaar lagu siiyey magaalada Dhuusamareeb, kaasoo ku aadan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha waxaa laga sugayaa inay soo xulaan 69 mudane, kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee labaad. Horena xildhibaanada Al-Sunna dhankeeda ka imaanaya oo 20 mudanaha ayaa loo meelmariyey, kuwaasoo si saxa u noqday baarlamaanka labaad ee Galmudug. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay ku rajo weynyihiin in saacadaha soo aadan ay soo gudbiyaan liiska xildhibaanada si ay uga mid noqdaan baarlamaanka labaad, islamarkaasna hawshooda ay u gudagalaan. Guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug waxay u ballan qaadeen odayaasha dhaqanka hadday gutaan waajib ka saaran ayna si dhaqsiyo le usoo gudbiyaan xildhibaanada inay sii doonaan abaalmarino, islamarkaasna ay qaadi doonaan tillaabooyin ay odayaasha ku garab istaagayaan. Arrintu waxay imaaneysaa iyadoo beelaha qaarkood ay cabasho ka muujinayaan qaabka ay wax u socdaan. Sidoo kaleetana madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magaalada Gaalkacyo ka wado kulamo kala duwan, isagoo beesha caalamkana u diray warqad uu kalsoonida kaga noqonayo guddiga doorashada Galmudug ee jooga Dhuusamareeb. Siyaasadda Galmudugna waxay iminka u muuqataa inay weli ku jirto jahwareer siyaasadeed, iyadoo dowladda Soomaaliya rajeynayso in sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo gabagabeeyo howlaha doorashooyinka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay u muuqato inay damcayso kadib markii weerar gantaalo ay ku qaaday saldhigyada ciidamada Mareykanka ee Iraaq, halkaasi oo wax khasaaro nafeed ah aysan ka dhalan. Iiraan waxay u muuqataa inay damcayso, taas oo ah waxa ugu wanaagsan dhinacyada ay arrintan qusayso iyo dunida oo dhan. Cid Mareykanka ama Iraaqi ah kuma dhiman weerarka, ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka ay cunuqabatayn dheeri ah oo daran kusoo rogi doonaan Iiraan, hase yeeshee ma uusan sheegin wax aargudasho ah oo ka dhan ah weerarkii gantaalada, taasi oo khuburada ay u arkeen jawaab miisaaman. Madaxweyne Trump ayaa quwadaha adduunka oo ay ku jiraan Raashiya iyo Shiinaha ugu baaqay inay ka baxaan heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee 2015-kii, islamarkaana ay ka shaqeeyaan heshiis cusub ah. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 18 askari oo nabad ilaalin ah ayaa lagu dhaawacay weerar maanta lagu qaaday saldhig militari oo ku yaala waqooyiga dalka Maali ee galbeedka Afrika. Weerarkan oo ahaa mid loo adeegsaday hoobiyaal ayaa lagu qaaday saldhig ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin magaalada Teslet ee gobolka Kidal. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in weerarka askarta ku dhaawacantay qaarkood xaaladoodu tahay mid culus, islamarkaana loo qaaday.